Shirkaddan Raven Law Firm horta marka koowaad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoose ahaan magaalada Hargeysa waanu ku soo dhaweynaynaa.
Runtii ka golo wakiil ahaan shirkaddan iyo sharaa'iga la midka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Shirkaddan umaydan aasaasin oo keliya inaad advantage ka heshaan, runtii qarannimadiina wax badan ayay ka taraysaa, idinkoo dhalinyaro aqoon-yahan oo Somaliland.
Waxa uun aan doonayaa inay idhaahdo Ilaahay horta ha idiin barakeeyo marka koowaad, mar labaadkana aqoonta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Marka annaga urur ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu waxay noqon doontaa shirkad hana qaata.
Madal loo aayo, dadku aayaan, xarumaha kambaniyada aanu ka midka nahaynaa ay u aayi doonaan uu noqdo.
Anigoo ku hadlaya afka tiimka shirkadda sharciga ee Raven Law Firm, caawa waxaynu u fadhinaa madal boqoran oo qiimo badan, madashaasoo lagu gardaadinayo ama loogu wanqalayo shirkadda sharciga ee Raven Law Firm oo geyiga Soomaali oo dhan insha Allah iyo dhammaan geeska Afrikaba hiigsanaysa inay gaadho. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka madashan. Sharaf bay noo tahay inaad caawa nala gardaadisaan ama aad nagala soo qayb gashaan madasha furitaankeeda. Qof kasta iyo meeqaanka uu ku fadhiyo ayuu ku mahadsan yahay.
Aanu hadda curinay oo aan rajaynayo inay dalka baahiyaha sharciya ee ka taagan ay wax badan ku biirin doonto. Tamar baan haynaa, aqoon haba iska gaabnaatee aanu isbidaynaan haynaa, tiim da' yar baanu haynaa, sharciyaqaan kale oo dalka dibaddiisa ka soo jeeda ayaanu haynaa oo aanu doonayno in maaragtay horumarka aanu doonayno dalka inaan ku samayno baahiyaha sharciya ka taagan inay magaranaysaayee wax ka beddelaan. Tiimka shirkaddani ay ka kooban tahay waxay ka kooban yihiin rag sharci yaqaana ah oo professional lawyers ah oo maaragtay aan mar dhow gadaal ku arki doontaan. Waxaa kale ay ka kooban tahay dad paralegalist ah oo dadka lawyerskaa saacidaya, oo waa fursad dadka sharciyaqaanka ah ee maaragtay iyagu laysankii qareennimada qaatay ee kaalin galay inay soo saaraan jiil ka dambeeya oo iyaga mustaqbalka sii bedela. Markaa shirkaddu waxay leedahay dad paralegalist ah oo lawyerskaasi saacidaya, oo haddii lawyerkaagii aada weydo iyaga aad ku hagaagayso oo hawsha oo dhan kuu fududaynaya, oo lawyerkii telefoonkiisiibaa xidhan ee halkeen u maraa dambe lagaga maarmayo. Shirkaddu waxay ka kooban tahay oo iyana maaragtay qayb ka ah oo tiimka ku jira cilmi baadhayaal. Waxaanay shirkaddu leedahay qayb cilmi baadhiseed oonu doonayno inay maaragtay wax ku biiriso qolada sharciga.
Researchka iyo daraasaduhu siyaabaha ay xagga shuruucda iyo muxuu ahayday runtii ay u caawiso, muxuu ahayday, kama maarmaan wax kastaba. Maanta adduunka waxaa jira, waxay leeyihiin qaybo research and development, adduunka wuu ka wada jiraa. Marka research la helo ama daraasad wixii lagu sameeyo unbaa la ogaan karaa waxa inaga dhiman, waxa loo baahan yahay in la kordhiyo iyo wax aynu muxuu ahayday sida saxdaa u qabanayba ee bogaadinta mudan. Marka mar kastaba wax daraasadiintu way caawisaa, oo waxa weeyaan markaad iminka kiis hadduu ninka lawyerka ay gacanta ku dhigo, waxa ugu horeeya markuu dhegaysto qofku uu kiiska u hayo, markuu dhegaysto waxa ugu horeeya waa inuu baadhis sameeyo, bal kiiskan kiisaskii la midka ahaa ee maxkamadaha soo maray waxyaabihii ka soo baxay intaba.
Waxaan hambalyo bogaadin u jeedinayaa aqoon-yahanka looyarada hablaha iyo namadaba leh ee law firmkan sameeyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa baahi dalku u baahnaa iyo adeeg loo baahnaa ood furteen. Hambalyo ayaad leeyahay, waan idin garab taaganay haddii la haydhaa. Anoo welibana bahda ka tirsanaa shuruucda, law firmkii u horreeyey berigaan jaamacadda ka baxnay ayaan furnay aniga iyo tiim kale 2008-dii. Waad naga fursad fiicantihiin maanta idinku. Ilaahay aad ku guuleeyo, garabkiina waan taaganay. Hambalyo.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Raven Law Firm oon isleeyahay runtii Presentationkii uu halkaa inagu soo bandhigay guddoomiyaha guud ee Maxamed wuxuu ahaa presentation runtii aada u qiimo badan. Arrimaha sharci ee ay dalkeenu u baahan yahay ayaan waxaan aaminsanahay keliya maaha sharciga aynu local u isticmaalnay, waxaynu u baahannahay sharciga internationalkana inaynu helno. Taasina waxay ka muuqatay bandhigii uu meesha lagu soo bandhigay, oon isleeyahay runtii arrin aada iyo aada u muhiima ay ahayd.
Xaruntan taladan siinaya waxa weeye in seeskeyga ama foundationkeygu iyo meeshay ka shidaal qaadanaysaa ay shareecada Islaamka noqoto bayska. Inta badan marka lawga iyo sharci yaqaanadan ay aragno, waxyaalaha aragnaa waxaa ka mid a uun iyadoo kolba dhinac loo eegaya, qodobkaasna kaasuu qabaa, kaasaanuu qabaa. Marka in seeskeenu noqdo shareeco. Dhalinyarada aasaastay iyo Maxamed oo founderka iyo CEO-ga ahba isagana waan baarikayaa. Waxaan saaxiib Allah kaaga baryayaa in madal loo aayo, dadku aayaan, xarumaha kambaniyada aanu ka midka nahaynaa ay u aayi doonaan uu noqdo.
Nimankan dhalinyarta ah ee runtii aqoon-yahanka ah shirkaddan inoo sameeyeyna aad iyo aad baan iyagana runtii u gubaabinayaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu noqoto shirkaddaasi shirkad hana qaada oo visionka iyo missionka ay damacsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo oo uu u aqbalo. Raggaa dhalinyartaana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay, waxa weeyaan insha Allahu Ilaahay ha idinka dhigo nimankii ciddii raggii gaadha visionkooga iyo missionkooga.
Ugu horeyn aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweyneynaa sharci yaqaanada aasaasay shirkaddan, waana ku baaragaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tii hana qaada. Runtii shirkada noocani waa mid loo baahan yahay, waana mid bahda sharciga kusoo biiraysa.
Ahmiyadda uu leeyahay lawyerku, gaar ahaan qoladan shirkadda adeega sharci inoo samaysay, law firmka, waxay muhiimaddiisu tahay lawyerku wuxuu qeyb ka qaataa cadaaladda iftiiminteeda. Taas waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa shirkaddan cusub ee ku soo biirtay sharciga ee bixinaysa adeegyada sharciga oo aad baahi weyn loogu qabay. Run ahaantiina aanu ku faraxsannahay inay wax weyn soo dalka ku soo kordhin doonto, baahiyaha sharci ee jira ay ka qayb qaadan doonto. Marka annagu urur ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay insha Allahu waxay noqon doontaa shirkad hana qaada.
Shirkadda sharciga ee Raven waxaan leenahay hambalyo, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay waa sharaa'iga aadkii aadka loogu baahan yahay wakhtigan uu maraya dalkeennu. Runtii sida halkan in badan laga sheegay, sharcigu waa shay aad iyo aad u muhiima, waana wax u baahan in dhinacyo badan laga eego oo aqoontiisa lagu eego. Runtii ka golo wakiil ahaan shirkaddan iyo sharaa'iga la midka aad baan usoo dhaweyneynaa. Garyaqaankii golahayaga ayaa fadhiya. Waxaanu isleenahay baahi weyn ayaad idinkuna u qabtaan, weliba qaybta researchka oo aynu isleenahay aad baad uga faa'iidaysan doontaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn.
Taasoo baahi weyn loo qabo. Waxaa ka mid ah sharciyada ku saabsan shirkadaha waaweyn iyo ganacsiga iyo waxyaabaha adeegyo aada u badan ba halkan ugu qoran. Wax waan ku hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa, waana sharci iyo wax loo adeeg loo baahan yahay.
Inaan maanta xafiis ku soo hagaago oo cid aan la xisaabtamo aan helo oo laiga mas-uul noqonayo ninkaan dirsanayo, dee waa ilbaxnimo weyn. Waxa iyaduna runtii dee advantage kale oo shirkaddan ay noo soo kordhisay ka mid ah inay electroniga appka ay noo samayso oon casekeygii ciddii aan u dhiibtay halku maraya iyo hawlihiisii aan halkaa kala socdo. Marka runtii wax weyn baad qabateen. Shirkaddan umaydan aasaasin oo keliya inaad advantage ka heshaan, runtii qarannimadiina wax badan ayay ka taraysaa. Idinkoo dhalinyaro aqoon-yahan oo Somaliland inaad shirkad caalamiya aad Hargeysa ka aasaastaan, Somaliland ka aasaastaan, ood ilaa caalamka ay base u noqoto halkani.
In ardayda jaamacadaha ka soo baxaya ama ardayda jaamacadaha dhigta Ay helaan. Horta anaga caqabadaha naga haysta lawga ardayda dhigata waxa weeyaanba wixii ay barteen meele ay ku practice gareeyaan ama cid, ma garanaysaa, researcherisa ama researcho hore la sameeyey inay helaan aad bay u adag tahay. Waxaan rajaynayaa kolay waqtiguu gaaban yahay, waxaan rajaynayaa inaanu academicianskii jaamacadaha dalkuna ay ka faa'iidaysan doonaan companigan.
Waxaynu u baahannahay aqoonta sharciga oo kale, caafimaadka, meelaha muhiimka ah ee nolosha taabanaya. Waxaynu u baahannahay aqoontooda inaynu xoojino. Runtii Maxamed Xasan iyo tiimkiisa waxaan ku kalsoonahay, aanan ogahay aqoonta ay soo bartay runtii inay tahay aqoon aada u qiimo badan, isla markaana oo runtii si weyn wax ugu taraysa qaranka iyo ummadda reer Somalilandba. Aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan aada iyo aad marka u horeysa u bogaadinayaa dhallinyaradan aqoonta ku qalabaysan ee noo soo bandhigay runtii kambanigan aynu u baahnayn ee baahida weyn aynu u qabnay ee ay ka muuqato aqoon aad iyo aad u mug weyn. Waa idin soo dhaweynaynaa. Baahi loo baahnaa bay ahayd, wakti loo baahnaa baad keenteen, waad mahadsan tihiin.
Labaadkan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan oo runtii ah mid aynu maanta ku shaaciyeen shirkadda cusub adeega cusub inoo qabanaysa. Xoogay maadaama uu ganacsigani ku cusub yahay ganacsiyadii hore aynu ka qayb geli jirnay, waxa uun aan doonayaa inay idhaahdo Ilaahay horta ha idiin barakeeyo marka koowaad, mar labaadkana aqoonta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaanan mar labaad malaha marar badan baa laidiin soo duceeyey, waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo bartay waa idiin soo duceeyeenoo ducadiiba Ilaahay anfaca idinku anfacayo. Dee inanku markuu wax barto waxaa la odhan jiray aqoontaad baratay mid noqo diinta iyo dalkaba aad ku anfacdo. Marka anfacaddii un baan u qaatay maanta inaydu bulshadiinni ku anfacaysaan aqoontii aad barateen. Taana Ilaahay ducadaa uu idin aqbalay, waa inaydin hoosta ka xariiqdaan.
Tiimka dhalinyarta horaan isku aragnay oo nagu wada fadhiisanay oo ay iga warbixiyeen shirkaddan baahida qaranka u qaba iyo guud ahaan dalku u qabo iyo aragtida cusub ee ay ku soo kordhiyeen aqoon ahaan. Shirkaddan waa shirkad law firm ah, waa shirkad dalkeedu u baahan yahay, sectorskii ugu muhiimsanaana ay ka shaqeynayaan. Shirkaddan Raven Law Firm horta marka koowaad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoose ahaan magaalada Hargeysa waanu ku soo dhaweynaynaa, guud ahaanna wada shaqayn fiicanna waanu u fidinaynaa weli.
Sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo caawa munaasabadda lagu daahfurayo shirkadda arrimaha sharciga ka shaqeynaysa ee Raven Law Firm. Sharaf bay tahay. Aadna runtii waa usoo dhaweynaya oo waxa weeyaan sectorkan sharciga waa sector runtii aynu baahi weyn u qabno in law firm sidan oo kale ah la sameeyo. Waddankeenu dhowr iyo 30-kaa sano iminka uu korayey, run ahaantii xagga shuruucda waxaan anigu aada u dareensanahay ra'yi ahaan inaanu aada u korin oo aada u bannaan yahay. Sharciga waxaa la dhahdaa waa sida geedka oo kale, geedku marba laamo cusub uu bixiyaa. Nolosha wax kastoo kasoo kordhaa shuruuc ayay u baahan yihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan sida fiican loo soo agaasimay ee lagu dahfurayo shirkadda Raven Law Firm ee nimanka dhalinyarada ee mutacalimiinta ay dhalinyarada ku dhacaa la timid. Kuwan iyo kuwii ka horreeyayba waan hambalyaynayaa. Intii badneyd hadalka waa la yidhi oo mas-uuliyiintii igu horreysay ayaa xusay wixii meesha laga odhan lahaa. Midun baan ku xus anigu aan hoosta ka xariiqayo halka ay ka yidhaahdeen international partners, yani xagga sharciga ah ayanu leenahay, ayaan u arkaa inay tahay tu soo korodhay oo loo baahnaa oo dalkani u baahnaa, oo dadka markay mushkilad ka qabsato in meelo kale laga difaaco ama dibadda laga difaaco ay la leeyihiin dad iyo dalal la aqoonsan yahay lawyers iyo firms ka aasaasan. Waan ku hambalyeynayaa.